Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Caaisha Axmed Rooble, ahna guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka Soyba. Runtii waxaa xabsiyada ku jirta dhalinyaro fara badan, kuwaasoo ku xiran si sharci darro ah. 14-tii Abriil 2026-da waxaa xarag afduuba loo geystay Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaake Maxamuud Aadam. Isla 9-kii Mey waxaa sidoo kaleenta xarag loo geystay Abuukar Macalin, Axmed Nuur Bulshaawi iyo sidoo kale Cabdi Cabdulaahi iyo Nimco Kayf, ayagoo si sharci darro ah xabsiga loo geeyey. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 35aad wuxuu sheegayaa in qofkii lagu soo eedeeyo dembi 48 sac gudahooda in la geeyo maxkamadda ku shaqada leh, ayadoo midaasna ay baalmartay dowladda mudaxileedkeeda uu dhacay oo ay muddo hal bil iyo 2 bil ku dhow ay xabsiga ku haysteen dhallinyarada. Kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda ku shaqada laheyd. Maxkamadda waxay ku weysay wax dembi ah. Warqadda caddeynta maxkamadda ka soo baxday waatana shalay. Kadib markii ay maxkamadda soo fasaxday, waxaa la dhahay waxay ku xiran yihiin amar madaxweyne, isagoo madaxweynaha fasixinna lama dayn karo. Maxkamaddina waa ay soo fasaxday. Halkaas waxaa nooga cad in dhallinyaradaas awalna sharci darro u xirnaayeen, haddana afduub madaxweyne ay afduuban yihiin, aysan si sharci darro ah ay ku xiran yihiin. Marka intaas ugu gudbo, dhallinyarada waxaa lagu xirxiray maxaa uga hadasheen xaaladda ka jirta dalka, maxaad uga hadasheen waxa dhallinyarada ka maqan, maxaad uga hadasheen dowladda qaladaadka ee samaysay. Waa keliya waxaa lagu xiray xaqa maxaad uga hadasheen. Caadiyan xaqa inay dhallinyarada ka hadlaan waajib dastuuri ah waaye oo u baneeyey in ay ka hadlaan, ay fikirkooda ka dhiibtaan. Sidoo kaleenta xorriyatul qol ma lahan. Dhallinyarada maxaa u soo baxday, maxaa u hadasheena lagu xirayaa. Sidoo kaleenta bulshada qaybaheeda kaleenta oo dhallinyarada ahayn xitaa waxaa lagu xirayaa maxaa uga hadasheen haddii guryihiina la dumiye, maxaa uga hadasheen haddii shidaalkii la qaaliyeeyey, maxaa uga hadasheen haddii dhallinyarada wax ka maqan yihiin. Intaba markaan isku koobno, waxa dadka lagu xiraayo waxay tahay maxaad xaqa uga hadasheen. Banaanbax in la sameeyo waa xaq dastuuri ah oo u bannaan, waana baaq nabadeed. Dhallinyarada hadday soo baxeen ay dhaheen waxaan iyo waxaana mudane madaxweyne aad samaysay, saan iyo saan waa qalad hadday dhaheen, micnaheeda ma aha inay duulaan yihiin, micnaheeda ma aha inay dagaal u socdaan. Annaga waxaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan iska laheyd. Meeshaanan ku wax baranay, meeshaanan joognaa, meeshaanan rabnaa inaan xaqeenni waddankeeni aan dhisno. Waxaan nahay indhaha dalka, waxaan nahay mustaqbalka berito. Saas ay tahay haddana maxaa u hadashay ayaa nagula xiray. Mana ahan dembi in aan hadalno, ayadoo shacabka kale intiisa kaleento looga dhigayo in dhallinyarada ay dembi galeen. Marka intaas aan ka gudbo, maxay tahay yacni xorriyatul qowlka? Xorriyatul qowlka in dad ay soo baxaan, ay ka hadlaan, ay dhahaan saan, yacni sorry, in dadka ay isku soo baxaan, ay dareenkooda muujiyaan, waxay qayb ka qaadataa nabadeynta, sababtoo ah dadka markay soo baxaan ay ka hadlaan dhibaatada haysato, waxaa la rabaa dowladda inay maqasho baaqa dhalinyarada iyo shacabka, ay ka daayaan dhibaatada ay ku wadaan. Waxaan kula dardaarmayaa oon baaq siinayaa hay-adaha ku shaqada leh in ay farageliyaan arrinta ah dhalinyarada xabsiga ku jirta ee sharci darrada u xiran, ee u xiran amar madaxweyne, madaxweyne weliba mudaxileedkiisa dhacay. Dhalinyarada u xiran waxaan baaq u diraya hay-adaha ku shaqada leh inay farageliyaan sida ay ku soo dayn lahaayeen ee xorriyaddooda ku siin lahaayeen.